Aad iyo aad. Galmudug aan aadna markaan. Galmudug maxaa ka haynaa caawa?
Mago, waa mahadsan tahay. Galmudug iyaduna waxaa kasoo yeeraya dhawaaq aan habbooneyn oo ku saabsan cakirnaan siyaasadeed. Waayahan guddoomiyaha la eriyay baa soo badanayso doorashooyinkii ah.
Aad iyo aad.
Waxaana ay muujinaysaa kala qaybsanaan inay durba runtii soo baxayso markaad eegto. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey, Moogow, xilka qaadis la sheegay gudoomiyihii guddiga doorashada Galmudug iyo weliba xitaa in la doortay gudoomiye cusub, taasoo durba baraha bulshada Facebooka iyo Twitterka runtii doodo badan ay ka socotay. Bayaan ka soo baxay dabcan guddiga doorashooyinka Galmudug waxaa lagu yiri: xilka qaadis gudoomiyihii guddiga doorashada Galmudug iyo doorashada gudoomiye cusub. Kulan ay yeesheen xubnaha guddiga doorashada Galmudug SEIT ayaa xilka looga qaaday Maxamed Daahir Guuleed oo ahaa gudoomiyihii guddiga hirgelinta doorashada Galmudug. Dood iyo falanqayn kadib, xubnaha guddiga doorashada Galmudug waxay gudoomiye u doorteen Maxamed Qaasim Maxamuud oo horey u ahaa xogayaha guddiga doorashada Galmudug. Guddiga doorashada heer Galmudug wuxuu dardargelin doonaa doorashada golaha shacabka iyadoo la raacayo wakhtiga iyo habraacyada ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran, ayaa lagu yiri fariinta. Mogow, docda kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee waqtigoodu dhammaaday, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, oo fariin kusoo qoray Facebookiisa wuxuu yidhi: "Warbaasha ciyaarta laga daayo, gudoomiyuhu xil cid kama qaadin, isagaa hogaamiye ah shaqada
Isla guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa wuxuu kusoo qoray Facebookiisa waxba kama jiraan weeye. Arrinta isweydiinta mudan baa waxay tahay in saacado labada dhinacba, guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddiga wax ka qaadayaba, waxaad moodaa barti baraha bulshada Facebook inay wada ay hayaan oo labada dhinacba way isticmaalayaan. Guddoomiye markii xilka laga qaaday, isla guddoomiyihii baa kasoo dhaxlay group pagekii oo ay ku lahaayeen Facebook oo kusoo qoray waxba kama jiraan xilka qaadis la igu sameeyey. Marka dabcan waxaa laleeyahay iyada lafteeda caqabad bay ku noqon kartaa doorashada dabcan inay dib u dhigto.
Dabcan khilaafaadkan xal ma keenayaan, sababtoo haddun baa laga heshiiyey, haddun baa dood dheer oo magaalada Muqdisho ka socotay, dabcan hanaanka doorashooyinka la iskula qaatay, dardargelin iyo hanaan cusub iyo hufnaan. Haddii isqabqabsi kale u yimaadana, waxaad moodaa inay ragaadinayso hawshii socotay, iyadoo aynu ognahay, Moogow, wixii ka dhacay doorashada markii gudoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro xilkii laga qaaday, markii Rooble uu xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka uu eriyey. Waxoogaa waxaad moodaa in ay arrintu caqabad badan dabcan ku yeelatay doorashooyinka.
Ilaa iyo haddana ama guddoonka loo dooro.
Ya, marka si guud waa dabcan nabar kale oo damaqashadiisa xambaarsan oo dareen kalena abuuraya, runtii caqabadna ku ah habka iyo hanaanka. Marka guddiga doorashooyinka malaha heer federaal arrintan way ka hadleen.
Aad iyo aad. Guddoonka ama dabcan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay waxba kama jiraan dabcan ku tilmaameen in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug xilkaas laga qaaday. Afhayeenka guddiga, Danjire Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina, oo la hadlay dabcan warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay ay gebi ahaanba xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleeda Galmudug. Dabcan war-saxaafadeedka ay ku soo saareen guddigan sheegay inay xil ka qaadeenna waa uu naqdiyey. Si guud waxaan farsamada ka codsan lahayn dabcan codka iyo muuqaalka afhayeenka guddiga federaalka ee arrimaha doorashooyinka Axmed Safiina in ay bal dabcan nala wadaagaan si shacabka Soomaaliyeedna ay u dhageystaan eedeymaha ka yimiday dabcan guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug guddigiisa doorashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu caddaynaynaa in warqadda guddiga doorashooyinka Galmudug lagu faafiyey ay tahay warqad been abuura, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Guddiga doorashooyinka Galmudug wax shira muu gelin oo ay ku doorteen ama ay ku rideen guddoomiyahoodii. Sidaa daraaddeed ciddii waxaa sameysay guddiga doorashooyinka heer federaal ula xisaabtami doonaa, guddiga anshaxa ayaana tallaabo arrinkaa ka qaadi doonta. Guddiyada doorashooyinka SEIT waxna way dooran karaan, waxna way ridi karaan, waa shirguddoonkooda, laakiin waa markay muwaafaqo ka heleen guddiga doorashada heer federaal. Marka koowaad waxay soo gudbinayaan mooshin xilka qaadisa, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shirka u qabanaya.